Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Leegarey, shargarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibada dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maxay tahay sababta kuraasta mucaaradka ah uusan u reebin isaga oo markaasi ku dhow dhow Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimahaas idiin bidhaamin doonaa, xilli si weyn dadka isu weydiinayaan Qoorqoor oo Farmaajo ka mid ah xubnaha ku dhow dhow, doorashadiisii Galmudugna qeyb weyn ku lahaa, maxay tahay xubnaha mucaaradka ah ee uu u soo saarayo? Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona baaritaan lagu sameeyey markab Soomaaliya oo keenay gaadiid iyo dagaal hub culus. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hubkaasi culus oo ka caraysiinaya Qaramada Midoobay. Maxkamadda ciidamadana dil ayay ku xukuntay askari dilay u geystay wiil bajaajla ahaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku saabsan iyo howlgallo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Alweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Si aad u hesho warar warbixino oo keliya daawada, waxaa kaa xigo inaad kusoo biirto halkan, sidoo kalena aada la wadaagto saaxiibadaada adigoo subscribe saaraya, gambaleelka furanaya, la garanaya, shargareynaya, aarahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibanaya dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkula wadaagno. Mar kale kulanti wacan ayaanu idiin leenahay saaxiibayaal, daawadayaal. Aynu ku bilowno. Muxuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uga leexday kuraasta xubno mucaarad ah, kuwo kalena iminka uu doonayo inuu usoo saaro? Madaxweyne Qoorqoor ayaa Galmudug ka dhigi waayey sida maamulada kale, sida Koonfur Galbeed iyo xubno kale, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, marka laga hadlayo doorashada. Inkastoo yahay shakhsi Farmaajo meesha keeyey amaba saameyn xogan ku lahaa doorashadiisii Galmudug, haddana Qoorqoor wuu ku dhiiran waayey xubnaha miisaanka leh in kuraastooda uu boobo oo dad Villa Soomaaliya wadato ku bedelo. Waxaa kuraas ku guuleystay dhowr musharax oo mucaaradka Farmaajo ka tirsanaa, kuwaasoo uu ku jiro ninka sida weyn markaas u loolami jireen amaba loolanka xogan ugu dhexeeyay Villa Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo markaasi shalayto la doortay. Mahad Maxamed Salaad ayaa isna la filayaa inuu markaasi kusoo baxo kursiga uu Qoorqoor markaasi waa kursiga uu ku fadhiyo Mahad Salaad. Waxaana Qoorqoor awoodi waayey inuu fuliyo dalabka kooxda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ah in raggan tartanka laga reebo. Qoorqoor waxa uu markaasi awood iyo xeeladba ku bixiyey sidii uu markaasi Muqdisho ugu hayn lahaa, deegaanada Galmudugna aan loogu soo dhoofin lahayn Cali Yare Cali oo af iyo adinba markaasi ku difaacay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Inkastoo uu yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, haddana waxa uu markaasi u kaba xirtay oo inta badan barihiisa bulshada uu si weyn ugu difaacaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, weliba si kheyrul caadi ah amaba aan ahayn, isagoo markaasi dhaliil xoogan u jeediya saaxiibo badan oo markaasi mucaarad ah oo ay markaasi qaarkood ay yihiin kuwo isaga ku dhow dhow marka loo eego beel ahaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, aragtida Caliyare Cali ee ah in qof la taageero muddo intaasi la eg ayuu ku kasbaday saaxiibo badan oo isaga ku xiran, kuwaasi oo taageero xogan ugu muujiya aragtidiisa ah in markaasi uu difaaco waxa uu markaasi aaminsan yahay iyo markaasi talada uu markaasi ka tirsan yahay amaba xisbiga markaasi uu ka tirsan yahay, kuwaasi oo qaarkood uu ku dhaliilay xubnaha qaar in meesha dantooda ay keliya ay taallo ay markaasi ku dhegan yihiin, markay dantooda ka fuuqdana ay markaasi raacaan xubno kale. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Mahad Salaad ayay markan u muuqataa inuu kursigan kusoo bixi doono, maadaama Cali Yare Cali oo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ahna shalayta laga celiyey garoonka Aadan Cadde oo loo diiday inuu dhoofo. Waxaana Qoorqoor awoodi waayey inuu fuliyo dalabka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah in tartanka laga reebo Mahad Salaad loona soo saaro Cali Yare Cali. Galmudug waa meesha keliya ay xubnaha mucaaradka Farmaajo ay kuraas ku guuleysteen, iyadoo maamulada kale xitaa loo diiday in garoonka ka degaan, iskabadda inay tartamaan. Mucaaradka iyo muxaafadka Farmaajo intaba waxay sidoo kale ku tartamayaan kuraasta Galmudug, inkastoo ciddii nugul la boobi karo oo uu Qoorqoor markaasi boobayo, gaar ahaan kuwa markaasi iminku awoodoodu Markaasi aysan xooganeen. Xalayta ayuu kulansiiyey xubno mucaarad ah oo isdhalisanaa sanadihii aynu soo dhaafnay, oo qaarkood weerar ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dhiiggiisana daadiyey. Baaritaano lagu sameeyey haddaba doorashada markaasi ku gadaaman xubnaha mucaaradka ah, waxa uu markaasi Farmaajo iyo Qorqoor isku qabteen arrinta Caliyare Cali, waxaana xoga aanu helinay sheegayaan in Qorqoor uu dalbaday in Caliyare Cali uu reebi doono, Maha Salaadna uu soo saari doono. Farmaajo arrintaasi diidan ayuuna u sheegay Qorqoor inuu u soo saaray Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Fari oo uu xildhibaan uga dhigay. Bedelashada arrintaasina ay tahay Caliyare Cali oo meesha ka baxa, Maha Salaad oo dib usoo laabta, maadaama Maha Salaad uu taageeray xilligii duruufta ay ka haysatay dhanka Guriceel iyo arrintii markaasi Ahlusunna Waljamaaca, Caliyarana Calina uu dhanka Ahlu Sunna aaday. Qaramada Midoobey ayaa ka careysan markab dagaal markaasi hub iyo agab kale oo dagaal keenay oo Turkiga laga leeyahay Soomaaliya. Shirkad dhinaca badda ah oo fadhigeedu yahay dalka Turkiga ayaa bishii Abriil 2021-kii soo gaarsiisay Soomaaliya gaadiid dagaal, iyadoo aan la ogeysiinin Qaramada Midoobey waaxdeeda u hogaansanaanta shuruucdaha cunaqabateynta. Arrintan ayaa keentay in baarayaasha Qaramada Midoobey ay bilaabaan baaritaanka shixnada gaadiidka dagaalka, sida laga soo xigtay xogo aanu helayno amaba markaasi aanu ka helayno khubaro ka tirsan Qaramada Midoobey ee ka shaqeeya hogaaminta cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya. Shirkadda la yidhaahdo Istanbul Logistic Devanisclic Limited Serkiti ayaa 44 gawaari oo nuuca Kamask la yidhaahdo ay ka dejisay dekadda Muqdisho 30-kii Abriil 2021-kii. Guddida khubarada Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa u ogolaaday inay kormeeraan u hoggaansanaanta cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inaanay wax war ah ka soo gaadhin shirkadda iyo dowladda Turkiga toona labaduba. Gudintu waxay markaasi warqad rasmi ah u direen waa guddigaasi Istanbul 8-dii Juun 2021, iyagoo weydiiyey macluumaadka ku saabsan gaadiidka military si ay markaasi u go'aamiyaan inay u hoggaansamaan shuruudaha cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay, iyada oo ay qeyb ka ah waajibaadka ku xusan qaarka waa qaraarkaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo tirsigiisu yahay hob waa markaasi 200 waa 2551. Tirsigaasi 2551 ee Qaramada Midoobay qaraarkeeda ayaa markaasi dib u eegis ku sameysay hubka la geeyo Soomaaliya, waxaana warbixin joogto ah u gudbiyaan golaha. Cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa qeyb markaasi keliya laga qaaday sanadkii 2013-kii, waxaana gobolada Qaramada Midoobay ay la socdaan dhammaan hubka la geeyo Soomaaliya oo ay ku jiraan kuwa dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa sida qarsoodiga ah markaasi ay ku helaan ururkaasi Al-Shabaab. Markana haddii aynu egno ciidamada, waa maxkamadaasi ciidamada ayaa dil ku xukuntay askari dilay wiil bajaajla ahaa. Maxkamadda ciidamada ayaa maanta waxay xukuntay ama uu dil ku riday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo horey qof shacab ah dil ugu geystay, kadibna baxsad lagu soo qabtay. Xasan Maxamuud Diblaabe oo Agosto 17-keedii 2019-kii dilay marxuum Maxamed Cawil Jaamac oo ahaa bajaajleh ayay maxkamaddu maanta xukun ku riday, waxaana lagu xukumay xukun dil toogasho ah. Dilka marxuumka kadib ayuu isaga baxsaday goobaha dowladda, waxaana Sebtembar 2019-kii maxkamadda ciidamadu ay markaasi u jartay waaran soo qabasho ah, iyadoo lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo kadibna la hor keeno cadaaladda. Disembar sanadkii tegay ayuu u gacan galay hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya oo markii horeba ku raad joogay, maadaama waaran loo jaray qabasho ah askarigaasi dilka geystay. Wixii intaasi ka dambeysay waxa uu soo maray dhammaan habraacyadii lacag markaasi ama markaasi lagaga gaarayay go-aanka. Xasan oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ayay maxkamaddu xukun ku riday maanta, waxaana sheegtay inuu weli haysto fursad uu ku dalban karo racfaan, maadaama dil toogasho ah lagu xukumay oo uu wajahayo. Waxayna maxkamaddu ay sheegtay inuu haysto racfaan oo uu ka qaadan karo racfaan mar allaala markii markaasi uu doono, inta markaasi waqtigu uu ogol yahay. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, legarey, shargarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada dhacdooyinka, warbixinada iyo faallooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade kusoo biir oo ka mid noqo adigoo markaasi Dhacdooyinka warbixinada aan idiin soo gudbino qaybta hoose aragtida ama ufaalada ama commentiga noogu dhaafaya wax allaal wixii.